Umul raacana murjiye inaan la moogan waa muhiim. Umul raacana murjiye inaan la moogan waa muhiim. Maatadan cidna u maqnayn inaan la moogan waa muhiim. Maatadan cidna u maqnayn inaan la moogan waa muhiim.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaa idinka codsanaa horta, maxaa la yirahdaa, barnaamijka inaad sheergaraysaan, saaxiibadiin la wadaagtaan, dadka naga maqan noo keentaan. Hadalka Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye mar kastaba isma saarno, muhiimaddan ka qabsadaa. Haddaa ila socotid barnaamijka sheergareey, gruubyada ku jirtid ku sheergareey, saaxiibada gaarsii. Maanta muxuu dhahay horta ninka aan sugno? Afar walxaatoomiin ku taal in meel la saaro waa mudneed. Maanta go' shaal eh iyo hadiyad aad u qaali ah oo waxaan wataa nareeri ah, maxaa la yidhahdaa, molifog ee ka imaatay, dad qaali igu ah horta hadiyad igu keeneen. In meel la saaro waa mudneed. Maanta hiddaha iyo dhaqanka, tinti, shaalki, maxaa la yidhahdaa, nareerigii, African dress. Okay. In meel la saaro waa mudnaay, micnaha masiirkii Xamar oo maqnaa in meel la saaro waa mudnaa. Maamul goboleedka gobolka Banaadir laga wadaa iyo maqaamka magaalada Muqdisho. In meel la saaro waa mudnaay. Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walbo aad joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaa idinla hadlayo walaalkiis Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye. Qofaa i dhibaayo oo inaan leef ku jiro waa ka cudur daarana, laakiin saaxiib iyo walaal aan jeclahay waaye. Waxaan rabaa express inaan uga hadlo arrinta Soomaaliya. Kooxda Nabad iyo Nolol dacaayado badanay soo daadiyeen, dad badanay soo howlgeliyeen ayagoo ka hadlayaan arrinta Soomaaliya iyo maaragtay xaalad degdeg inuu dalka geli kara iyo maxaa la yirahdaa Kenya inay badda qaadanayso iyo waxyaabo caqliyan aan suurtagal ahayn. Waxaan rabaa in walaalaha i dhegaysanayo iyo maxaa la yirahdaa dadka mar walba ku xiran barteyda Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye, waxaan rabaa mid inaan la wadaago horta oose caqligooda noqonin buunsho, uu noqdo maxaa la yirahdaa ii sheeg caqli saliim ah oo qof bini aadan uu leeyahay oo fahmi karo qofka bini aadanka meeshuu ka socdo iyo meesha uu u socdo. Aan dib u noqono intuusan Farmaajo imaanin, maxaa dhacay 2016-ka? Waxaan rabnaa inaan ogaano 2016-ka maxaa dhacay, dalka marxaladoo ku jiray. Ma fahanteen? Qolo kasta inay aragtideeda difaacdo, ama mucaarad ha ahaato ama muxaafid ha ahaato, ayadaa xaq u leh oo laga rabaa. Laakiin waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh arrinta badda muxuu ka yiri? Arrinta badda Xasan Sheekh muxuu ka yiri? Farmaajo iyo dowladdiisa maa dacwada badda geeyeen mase Madaxweyne Xasan Sheekhaa geeyey waddanka? Marka maxaa la yirahdaa dacwada badda la geynayo kala guur muu ku jiray oo xilli doorasho ah, mase madaxweynaha waxaa u dhinaa sanado badan? Waddanka wuxuu ku jiray kala guur, maxaa la yirahdaa ii sheeg, doorashuu ku jiriyey, Marka uu madaxweynaha geynayay waddanka xaalad degdega lama gelinin. Sababta ay hadda u rabaan kooxda Nabad iyo Nolol oo arrintooda fashilka kusoo dhammaatay in dalka la geliyo xaalad degdeg ah waa dareemi kartaan, waxqabad la-aan. Waxaa raba dhowr, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, muuqaal ama codad inaan idiin soo dayo. Hadday suurtagal noqonayaan waa fiirinayna.
Inaan la moogaan waa muhiim.
Ama aan dib u laabto taariikhda qadiyadan badda ee Soomaaliya iyo kayska maanta hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ee maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah.
Codkiina maqlaysiina rajeyna.
Annaga 2012 markaan xafiiska nimiday, waan ugu nimiday, wuu taagnaa kayskan. Warqadan isfahamka ana way jirtay.
Isfahan.
Go-aankii baarlamaankii xukuumaddii u dambeysay ee kumeelgaarka aad wuu jiray. Warqado badan oo iska hor imaanaya oo la kala qorqoray way jireen. Markaan nimiday, annagu dad khubra ah ayaan u saarnay in la daraasiyo meeshii laga soo bilaabay iyo meeshay wax marayaan iyo waxa aan xaqa u leenahay iyo waxa kale. Waxaa noo soo baxday inaan xaq u leenahay dowladda Soomaaliya in ay cadkaas badda ah ee biyaheeda ka maqan inay soo ceshato inay tahay.
Xasan Sheikh waaye, Farmaajo ma aan si fiican u maqlaya.
Qawaaniinta caalamiga aan waafaqsanayna looga qaaday warqadii isfahamkeeda.
Xasan Sheikh waaye, Farmaajo dadku u maleeyaan Xasan Sheikh waaye oo gadaal nagala soo qabsaday.
Leenahay ayaan dib u habeynay. Waxaan u sameynay khariidado cusub iyo maxaanku irahdaye farsamooyinka lagu register gareeyo ama lagu diiwaan geliyo xuduudaha badaha iyo biyaha iyo dhulka la kala leeyahay iyo qaybaha ay kala yihiin biyo badeedka dal uu leeyahay. Waxaasaan isku dubaridnay, waxaan geynay Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso. Warqadda isfahamka hore u jirtay, badanaa dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay qabaan warqadda isfahamka ama waxa MOU-ga loo yaqaano in aanu ahayn wax oo yani sharciyan ku qabanayo.
Okay, waxaan rabnaa inaan dib u laabano. Soomaalida waxay tiraahdaa haddii aa been badan tahay, waxaa la rabaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, maanta xayo darees waaya. Haddii aa been badan tahay waa inaa xasuus badan tahay. Waxaan rabaa inaan u sheegay marka taageerayaasha jalbeedsan ee kooxda Nabad iyo Nolol ee rabo waddanka in xaalad deg dega la geliyo oo extension ama waqti kororsi Farmaajo uu sameeyo, wejiguu ku samaysana. Shalay Xasan Sheekh marka uu dacwada badda geynaya, Farmaajo Starbucks wuxuu ku cabayay, kafeeyuu ku cabayay, wuxuu joogay Buffalo meesha la yirahdo bus stationka, boonuu goynayay, basaskuu rarayay. Nin kasta shaquu leeyahay. Hadda xafiiska asigaa fadhiyo, Xasan Sheekh meeshaasuu taagan yahay. Maxaa la yirahdaa, marna idaacaduhu ka hadlaa, marna gurigiisuu bun ku cunaa. Nin kasta hooshiisa inuu asiga dhammaysto waay waqtigeeda markii la gaaro, laakiin wixii shalay loo dhiibay in loogugu imaado. Haddaba maxaa dhacay markuu Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa uu tagay madaxweyne Farmaajo? Madaxweyne Farmaajo waxaa la hadlay ninka la yiraahdo Sisi. Sisi wuxuu yidhi, "Farmaajo, midaan kuu sheegaa, Masar waa dowlad Israa'iil la dagaalantay oo quwad leh oo ciidamada militariga Africa ugu awood badan. Dowladda Sacuudiga waxaan uga tanaasulnay laba jasiiradood oo macruuf ah oo adduunyada dadka jooga ay dhan yihiin. Laba jasiirad aan waxaan uga tanaasulnay dowladda Sacuudi Carabiya. Tiiraan iyo Sanafira la yirahdaa labada jasiiradood oo Masar ay ka tanaasushay." Asigana waxaa lagu qanciyey dacwada badda Soomaaliya inuu ka tanaasulo, islamarkaana Kenya iyo Masar ay garab siiyaan, ayaga oo maslaxadooda tahay beritoole markii kanaalka Suweys ay Etoobiya xirto meel uu ka duulo in uu helo. Maxaa la yirahdaa, ninka la yirahda CC wuxuu yidhi, "Waa dhammaatay, aniga ila badana igu soo jeedo, nin Xasan Cali Kheyre la yirahdaa joogo, asigaan la hadlaa, wafdi Kenya ka socdo ha la soo diro, arrinta baddane si hoosa uga hadlaynaa, laakiin go-aanka Soomaalida Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso horteeda aan ka sheegayo wuxuu noqonaa mid waafaqsan ummadda Soomaaliyeed waxa ay rabaan, maadaama waxqabad la-aan la igu dhaliilay." Haddaba waxaa ogaataa nin muwaadin Soomaaliyeed oo Qalbi Dhagax la yiraahdo Etoobiya u dhiibo badda inuu saxiixinay waxba la ahayn. Maxaa dhacay kadib? Waxaa dhacay wafdi ka socdo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, ninka u qaabilsan, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, safaaradda Soomaaliya Kenya iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre in ay kulmeen kulan qarsoodi ah kana dhacay safaaradda Kenya ay ku leedahay Soomaaliya. Waxbaa la isla jiijiiday, waxaa la isla soo qaaday ummaddaanayti, maxaa la yidhahdaa, in loo seeta dheereeyo arrinta baddana, hakad la geliyo, Kenya iyo Soomaaliya oo wada socdaanna ay tagaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ICJ. Horta waxaan rabnaa sharciyan dadka inaan fahansiino. Dadka Yurub joogo Yurub ay joogaan, dadka Soomaaliya joogana qaab ay ku fahmi karaan aan ku fahmaynaa. Markaa ballan inta dhigatid, dufle ama kuule a u tagtid oo number lagu siiyo, numberkaas inaad sugtida xaq u leedahay. Inaad ka hormartidna waa laga yaabaa, inaad ka dabamartidna waa laga yaabaa. Laakiin maxkamad go'aamisay in, ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, bil ka bacdi ama 2 bil ka bacdi la isku yimaado oo 4ta Nofembar lagu ballansanaa, in maxkamaddii ay wacdo Soomaaliya, wax aan suurtagal noqonaynin waay go'aankii horoo taagan. Maxaa keenay wafdi ka socdo wasaaradda arrimaha dibadda in intay yimaadaan Soomaaliya ay kusoo qoraan, maxaa la yirahdaa, website-kooda "Waxaan ka wada hadalnay wax ay dan ugu jirto Soomaaliya iyo Kenya"? Soomaaliya iyo Kenya maxaa dan ugu kala jiri karo? De caqliyaa la rabaa. Farmaajo shalay markuu imaanayay, Etoobiya ayaa u ololeysay. Sababtay ugu ololeysana waa kuu sheegaa. Hay-ad cilmi baaris samayso oo Etoobiya leedahay waxaa la yidhi markay cilmi baarista samaysay waxay sheegtay qof u dhashay qabiilka Daarood inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqonaynin. Taas ayaa keentay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed inay u codayaan, islamarkaasna ay tusiyaan waxa ay sheegayaan inay been yihiin. Isla hadda waxaa socoto dacwada badda Soomaaliya. Haddii dib loo dhigo oo la gaarsiiyo xilliga doorashada ay imaanayso, nimanka imaan doona badda Soomaaliya ay saxiixayaan oo kuwa Kenya ku garab waaye. Marka dib ha loo dhigo, maxaa la yidhahdaa, xilliga doorashada, dalkana xaalad deg deg ha la geliyo. Taas waxaan dhacaynin waaye. Inuu ku xisaabtamo waayo Farmaajo ciidan qaran oo dalkao dhan xukumo inuusan joogin. Inuu ku xisaabtamo waayo Farmaajo abaanduuliyaha ciidamada, maxaa la yirahdaa, isheeg, wasiirka gaashaandhigga, maxaa la yirahdaa, isheeg, wasiirka amniga, intaasoo dhan inaysan ku beel ahayn. Soomaaliyana 4.5 ay wax ku qaybsatay. Horta inuu ku xisaabtamo waayo caqliyan. Nin hamiinisoo qaba camal gabgab gab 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 inuu iska yiraahdo ma ahan. Soomaaliya khiyaana ku socoto. Farmaajaha daacadda iyo, ma aragtay, muwaadinka iska dhigaya waa beentiis. Sababta baasaboorka uga tanaasulay uu leeyahayna waxay ahayd inuu shirka Qaramada Midoobay ka qayb galo, uu profile-ka ku buuxsado, islamarkaasna uu helo habmaamuus madaxweyne. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu London ku dhaartay shirkii arrimaha Soomaaliya looga hadlayay, arrimaha ammaanka looga hadlayay, asagii maamul goboleedyada looga hadlayeen, inuu, maxaa la yirahdaa, nabadoon noqonayo, ummadda Soomaaliyeed isku keenayo, lana shaqaynayo, maxaa la yirahdaa, maamul goboleedyada Soomaaliya. Galmudugtuu ku dhigay waa aragteen, maxaa la yirahdaa, Bay iyo Bakool Lafta Gareena la geeyey oo shacab badana ku dhintay. Mukhtaar Robow ilaa iyo hadda wuu xiran yahay. Dowladda Soomaaliya ma faahfaahin sababta uu ku xiran yahay. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay 24 saac ka badan hadduu xirnaado ama 3 maalin oo aan maxkamad la keenin in la hor keeno. Marka ugu horeyso, muxuu ku diiday sharciga argagixisada inuu ansaxiyo baarlamaanka? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xilka qabanayay miiska baarlamaanka wuu saarnaa, ilaa iyo haddana wuu saaran yahay. Waa loo geeyey madaxweynaha, ilaa iyo hadda marbi inuu ansixiyo. Maxaa keenay inuu ansixiyo, maxaa la yirahdaa, isha kan musuq maasuqa? Wuxuu rabay Qaramada Midoobey markuu tagay inuu yirahdo musuq maasuq aan la diriraynaa. Golaha loo dhan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka sheegay in Soomaaliya ay diyaarinayaan qaabka ay doorashada u dhici lahayd, islamarkaana ay diiwaan gelinayaan dadka wax soo dooran doona. Yaa wax soo dooranaya? Waxaa soo dooranaya xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo qolo diriseynta la yiraahdo oo guulwadayaashii xilligii kacaanka camal u shaqeeyaan, Villa Soomaaliya ku xiran, degmooyinka gobolka Banaadir joogo, haddana isku dayaya inay abaabul sameeyaan, islamarkaasna banaanbaxyo looga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu qabta halkaaseyti. Okay, ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Aniga waxaan la hadlayaa qofka xisaabtamayo oo caqliyan ila doodi karo, waxa uu leeyahay iyo waxa uusan lahayn yaqaano. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ma ahan wadaad, maxaa la yirahdaa, ishag subacsoon loo wacay ama macalin dugsi oo jalaad khamiis akhrinayo. Madaxweyne Soomaaliyeed oo dastuur in uu ku shaqeeyo dalkan loogu doortay waayo. Wax kasta oo dastuurkaas khilaafsan hadduu madaxweynaha ku dhaqaaqane, waxay dhabarjab ku tahay qarnimada Soomaaliyeed. Waxaa furmayo kalfadhiga sagaalaad ee, maaragtay, baarlamaanka.
Baarlamaanka muxuu ansixiyey? Laba sharciyuu ansixiyey: batroolka oo la xaraashayo, musuq maasuqa oo lala dagaalayo. Sharcigii la dagaalanka argagixisada ma ansixinin. Kii ay ballan qaadeen bisha sanaad ee sanadkan in laga doodayo oo ahaa maqaam u sameynta caasimadda iyo gobolka Banaadir, lagama doodin ajandaha, mana laga hadlin. Muwaadin kasta oo canshuur bixiyana wuxuu xaq dowladda ugu leeyahay xaquuqda asiga muwaadinnimo lagu leeyahay in ay dowladda ka hesho, tan asiga uu leeyahayna inuu helo. Soomaaliya lagu sheegayo, walaalayaalo, waxay ku soo aruurtay degmada Kaaraan ilaa iyo Madiino, waxay ku soo aruurtay waddada Maka Almukarama iyo suuqa Bakaaraha. Maxaa nala gudboon anaga marka dadka Soomaaliyeed? Anaga waxaa nala gudboon caqligii inaan ka shaqaysiino oo Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye iyo Cali Jaamac iyo Xuseen Axmed iyo waxa uu sheegay aada qaadanine, wixii adiga shaqsiyan kaa gadmo oo is leedahay run waaye, caqligaaga inaad ka shaqaysiisid. Dalka doorashaa ka dhacday, Maxaa Cabdulaahi Farmaajoa yimid, ilaa iyo hadda wax muuqdo oo dowladda federaalka ay qabatay ilaa iyo hadda ma ogi. Itixaanay joojisay, in la qishayay sheegtay, daday xirtay, ilaa iyo hadda sababtay u xirtay lama ogo. Ra-iisul wasaaraha Galmuduguu iskaga daba noqday, ilaa iyo hadda natiijaduu ka keenay ma lahan. Maanta lacaguu ugu deeqay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Gedo oo maamul goboleed ka jiro oo aanay aqoonsaneen. Ilaa hadda siday wax u socdaan ma fahansan. Axmed Madoobe madaxweyne ma ahan, dowladda Soomaaliya ma aqoonsano, maamulkiina lacagay ugu deeqayaan. War ilaa iyo hadda caqligaas liito oo jaahilnimada ah meesha uu ka imaaday ilaa iyo hadda aniga waxaan fahmi kara ma ahan. Maamulkan ma aqoonsanid, okay, waxa siinin ilaa aa ka aqoonsatid. Marka lacagan ku deeqay in lagu dhiso buundada, maxaa la yidhahdaa, Gado, yaa ugu deeqday? Maamulkii meesha ka jira maba aqoonsanide. Maanta diyaaradaa ka degteen, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Shariifkaa tageen meesha sabalaayarada oo siyaasadda Soomaaliya. Hadda waxaa biloobanayo mar dhow in la yidhahdo qofka magaalada Muqdisho joogo oo hadlo hala dilo, waa la isifeynaa. Dad badan oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya oo saaxiibo aan nahay, wallaahi ugu billahi watala, luuqay igala hadlaan, ma awoodaan xitaa waxaan soo dhigay inay laag saaraan. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye iyo dadka la mid oo aragtidooda difaacaan qaran dumis waaye, waa ma aragtay qabiiliistayaal, waxa waaye tuugo waaye, dad qaxooti eh oo ceer qaata waaye. Madaxweynaha xajkuu ku dhashay, makuu ka imaaday, xaramkuu ku jiri jiray, sudeesiyow salaada la dukan jiray. Madaxweynaha sidoo kaleentoole qaxootinimada ayagaa nooga horreeyeen. Waxaan qaxootinimada qofaad doorto, qofka biniaadamka sababtuu qaxootinimo u doortaa horta, wuxuu qaxootinimo u doortaa waddankiisa inuu cadaalad ka waayo. Kow, go-aan raganimo leh inuu qaato, inuusan wax dilin, asigana la dilin, uu dhiiggiisa badbaadiyo, dhiigga walaaleedna badbaadiyo, inuu go-aankeeda qaato. Qofka qaxootiga ee qof aragti dheer waaye oo rabo dhibka asiga uu ka soo tegay, waddankii uga soo tegay, dadka walaalihiisa oo lagu haayo inuu wax ka bedelo. Ani waddanka Belgium aan ku noolahay, ilmahayga sidoo kaleentoole, caafimaadkeena, maxaa la yirahdaa, waxbarashadeena xaquuqaan leenahay. Micnaheeda ma ahan marka, maxaa la yirahdaa, iisheeg, dameer dharge inaad noqotidi. Waa inaa ogaataa meeshii aa ka timid, dadkii joogay maxaa dhibaato haysto, maxaad ku kaalmayn kartaa. Cunugii yaraa oo ma aragtay hooyadiis intay dhimatay, aabbaha islaanta eedada ahayd soo aroosay oo ma aragtay raashinka markay guraysaba ilmaheeday u badisaa, waa u yaraysaa. Markaasuu maalinta kale duqyo inta wuxuu yidhi: "Aabbe, dhegeyso, sheekaan kuu haya. Haye, asxaan ii sameey." Haye, asxaankaa samaynaya maxaa waaye? Asxaankaa samaynaysa waxa waaye waxa adiga wax kaa dhibaynin, anigana wax ii eh ii sameey. Maxaa waaye waxaasayta? Markaasuu yidhi: "Eedo waxaa ku tiraahdaa igaarka igugu roonow." Intaas lee dheh. Aniga Farmaajo waxaa isdhehayna dadka magaalada Muqdisho degan waa idiin roonaana, beesaani waaye. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waa idin soo dhaweynaa, maadaama qurba joog uu yahay, mucaarad uu yahay, ra-iisul wasaare uu soo ahaa, daruufta uu og yahay, uu markasta dhahay maayaradan la babedelayo oo la keenayo waa inay Soomaaliya ka gudubtaa. Waxaa isdhahayna nidaamaad samaysanaysiin, guddoomiye calool kuusan ma aragtay oo tusbax qoorta ku wataa dooranaysiin oo idinka ku faraxsan tihiin. Farmaajo markuu imaaday wuxuu biloobay dastuurkii inuu ku tunto. Saadaq John wax dil, jenaraal iska noqo, hebelow wasiir ka dhig.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar, Cabdi maxaa la dhahay Qaybdiid islaantiisa musqusha ku jibi. Intee u socotaa niyo? Waxaan kama tudiin tudaan waaye. Waxaa maanta samaysid berri wax ku sugaayo waaye. Kenya helicopter camal usoo wareegeysanaysaa. Soomaaliya markaa imaatidne shaaribaha saliingay dhahaan birta oo reebaadiyaasha ay jag jag ku siiyaan, alaabtaasaa lagaaga siisiiya. Sababta lagaaga siisiiya waaye makase dad aad dembi ka gashay oo aa ciishay aa meel kugu sugaayo beritoole. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: fajasaau sayi'atu sayi'atu misluhaa. Inuu qofka wixiisa uu ka aargutane wax fiican waaye, maadaama adiga dastuur aa ku dhaqmaynin. Ani waxyaabaha qaarkood markaan arko dadka siday xoolo u yihiin, sida wax loogu meerinayo, waa naxaa wallaahi. Waxaan is dhahaa oo dadka wax ma akhriyaan miya? Waxyaa laguu sheegin, qof facayo wax kuu sheegin. Caalamka waxay soo qoraan arag, updateka gal, last newska gal. Haddaa luuqadda ka saynin, Carabi haddaa ka saysid, Google gey, turjubaad u dhow ku siinaa, af Carabiga kugu siinaa. Haddaa Ingiriis ka saynin, Soomaali gey, turjubaan geyso. Luuqad alaale iyo luuqadda aa ka saysid, waxa saxda ah wax 90% u dhowow ku siinaa. Aqri wixii adi ay kula noqotona ku sameey. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg. Okay, marka cayaanka aan arko, ma aragta, Bin Khaliif camal, ma aragta. Okay, ani cayaanka waa block gareeya, views ma raadiya. Aniga dad maskaxdooda nadiif tahay oo ila jaan qaadi karaan raadiya. Intaas haddii la waayane, dee guriga habartiisuu aadaa. Sababta uu aadayana waxa waaye, ma rabi dad badan inay fiirsadaan, laakiin waxaan rabaa qof iyo laba qof oo ifahmi karo waxa aan ka hadlayo, wax ka faa'iidi kara, ayagana aan wax ka faa'iidayo, inay la socdaan, anigana aan la socdo. 16,000 oo qofood ah follow ii ah, ma arka meelay degan yihin xataa ma kasahay. Sababta aan livekan usoo galayane, yacni Soomaalida qaarkood ma kasayna xataa Facebook sida loo isticmaalo 10 sano ka hor xilligii aan Facebook imaanayna. Laakiin nabad iyo akhlaaqaan ku joognaa. Weligaa iyo Allaha intaa Facebook joogtid waxaa fiirisaa Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo qof bini aadana ah caynaayo, ama sharaftiisa ama reerkiisa ama xitaa qabiilkiisa u gafayo. No, waa dhaliilaa aniga. Mararka qaarkoodna wax baan ka fal celiyaa, laakiin ma qaadanayo aniga mid caqliyan liito, maskaxdiisa kiraysan tahay, ku shaqeeya screenshot inuu qaado, yirahdo Cabdicasiis Maxamuud Kulmiyaa soo carqaladeeyey. Wallahi inuusan ifiirsanayn. Maalin kasta ciwaan cusub uu soo sameynaa. Haddaa rabtid inaad doodid oo si nadiif ah u doodid, aragtidaada la imow, isdifaac, hadal adoo qofna caynin. Ani waxa aan ka hadlaya marka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed qiyaama ku socoto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa badda Soomaaliya ayagaa dacwada gelinayo, maxkamadda go'aankeedii ayagaa ka daba tegay, wafdigii uu ra-iisul wasaaraha la kulmay, taasaa sababtay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu Brussel intuu yimaado, maxaa la yirahdaa, safiirka israacaan, ay tagaan maxkamadda. Waxyaaba idinka qarsanaa jiraan. Gabadhii looyaradda ahayd oo qadiyadaniti bilowgeedii ilaa iyo hadda, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, ku dhex jirtay, ma isweydiiseen sababtay bannaanka uga tahay kiiskan? Ma isweydiin kartiin? Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi safaaradan furnay. Safaaradda Maraykanka weligeeday furneedu way shaqaynaysay. Guddoomiye Taabida Maraykanka qunsul ka soo ahaa inta aan loo dooranin, maxaa la yirahdaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Horta waxaa la rabaa caqliyan inaan fahmi karno laba qol iyo musqul waaye meesha oo Soomaaliya ay leedahay. Waxyaabo badanaa jiraan idinka aa ogeynin. Dhul Soomaaliya ay leedahay magaaladan Bruxel ku yaala, meeshaasuu ku dayacan yahay. Dad badan waxyaabo ay ogeynaa jiraan, qorshaa socdo, laakiin qorshahaasaytii marka aan xaqiiqdiisa ka daba tago, asigana waa idiin soo bandhiga hadduu ilaa yirahdo. Waxaan ka hadlaa dhulka Soomaaliyeed ee ku yaallo dalkan Brussel, Belgium, gaar ahaan magaaladan Brussel. Waxaan ka hadlaynaa marka Soomaaliya ma wax gadatay mase dadka meesha deganaa intay isku tageen ay wax aruuriyeen ay lacagtoodii ku gadeen? Dowladdu waxay sheegeen musuq maasuq inay la dagaalameen. Jawaari lacagta lagu riday roob camal ay usoo daaday, cirkay kasoo dhacday. Lafta Gareen lacagta lagu geeyey meesha cirkay kasoo dhacday. Lacagtii kiiska Qalbi Dhagax lagu baabi'iyey oo xitaa xildhibaanada qaarkood ayadoo Rabadaan tahay 500 loo qeybiyey, cirkay kasoo dhaqday.
Waxaan rabnaa inaan ogaano marka kalfadhigan hadda sagaalaad oo baarlamaanka furmaayo, kii ka horreeyey wuxuu furmay 2018-ka, kii saddexaad uu ahaa guddoomiyii Yariisow oo markaas xilka ku cusubaa ka qayb galay. Wuxuu ka hadlay ama dalbaday xaquuqda gobolka Banaadir iyo dadka magaalada Muqdisho ay leeyihiin. Guddoomiye Cumar Finish waxaan rajeynaa asigana inuu, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, noqdo qof caqli badan. Maxamed Axmed Maxamed oo kusalaama, haddaa beenaala ahay anaa ku fasaxayo, because qof ay aaminsaneyn inuu ifiirsado ma rabi. Ani Ilaahay maqaadirtiis qof waxaan ahay cisi iyo sharaf inuu ku noolaado jecel. Waxaan ahay qof dadka ixtiraamo, laakiin qofka xadkiisa dhaafo aan ku joojiyaa, wallaahi buun ugama dhimo. Sababtoo ah maxaa waaye makase haddaa isharfi weyso, diyaar uma ihi inaan ku sharfo. Waa hadashay maanta igu kaa horeyso, ima taqaanid. Waxaa laga yaabaa magacii labaad inaa kaa baloogay, mid saddexaad soo qaado waa ku sugaya. Walaalayaal, marka waxaan kusoo gabagabeynaa hadalkayga. Arrinta Jubbaland xalay u baahan tahay, arrinta Puntland xalay u baahan tahay, arrinta Galmudug xalay u baahan tahay, arrinta Banaadir xalay u baahan tahay. Yaa soo haraahaynaa? Waxaa soo haray reer Koonfur Galbeed. Maqaarsaar waaye ninkii la yiraahdo Lafta Gareen. Wuxuu madaxweyne yahay ma lahan. Ra-iisul wasaare Kheyraa meesha madaxweyne ka ah, wuxuu sheeguu sameeyaa, sidaasuu meesha ku joogaa. Waxaa soo haray maamulka Hirshabeelle la yiraahdo. Maamulada adduunka ka jiro maamulka ugu liito waa Hirshabeelle. Sababta ugu liito makase? Raagaceelle iyo Warshiiq colaad aan dhammaanina mar walba ka socoto ilaa iyo Cadale. Waa maamul aan awoodin meesha uu ka taliya ammaan inuu ka dhigo. Waa maamul aan awoodin dadka uu u taliyo caafimaad iyo biyo inuu gaarsiiyo. Ehelkeyga waaye, dadaan qaraabanahay oo aan isku fiicannahay aa xilal ka hayaan, laakiin micnaheeda ma ahan horumar markii la rabo inaad qofka been ugu sacabtubtid. Waare nin qabow waaye Hirshabeelle, nin qabow kama bixi karo. Xawaadle waxay rabaan cagaha in laga tumo, Gaaljecel waxay rabaan cagaha in laga tumo, Baadicadda waxay rabaan cagaha in laga tumo, Abgaal waxay rabaan cagaha in laga tumo, Makane iyo nimanka meesha degan waxay rabaan, maxaa la yidhahdaa, cagaha in laga tumo. Nin awooddaas leh oo dadkaas isku hayn karo oo cagaha ka tuma karo a meeshaas ku fiican inuu madaxweyne ka noqdo u imaado. Cali Guudlaawe adeerkey cilado badan uu leeyahay. Ciladaha uu leeyahay maxaa waay makase? Communicationka, macnaha qaabka sida dadka loola xiriiro aaduu ugu liitaa. Waxaa la rabaa inuu ciidankiisa wato, maanta Warshiiq tago, maxaa la yidhahdaa, isheeg, labadiisa neef hore u qaato, qasho, odayaasha la kulmo, yiraahdo: "Haye, degmada maxaa ka dhiman? Maxaa idiin keennaa?" Maalinta kale Cadala tago, maxaa maalinta kusii xigta, maxaa la yirahdaa, Cadow-ul tago, Balcad yimaado, maxaa la yirahdaa, isheeg, tago Cisaley, ka warqaba dadka. Markaa dadka xiriir la samaysid, way ku jeclaanayaan, waa kula shaqaynayaan, way ku kaalmeynayaan, way ku garab istaagayaan, talay kugu darsanayaan, amnigay kaala shaqaynayaan. Laakiin marka adiga isla weynaatid oo tiraahid muddada aan joogno annagaa inta xukumeyno, meesha habartaa iskama laha, nin kastuu yimaado wuu ka tegaa. Walaa Farmaaja waddankan hooyadiis ay laheen, walaa, maxaa la yirahdaa, Khayray laheen, walaa anigay laheen. Waddankan Soomaaliyoo dhana iska leh. Qof kasta oo xil ka qabtana shaqaalo waaye, mandate uu ku joogaa, muddo kooban uu joogaa. Dastuurkaasayta inuu hirgeliyo oo maaragtay, maxaa la yirahdaa, qodobadaas meesha ku qoran uu dhaqan geliyo waayo. Hadduu dhaqan geli waayene, dhakadaa lagu dhufanaa, because dadka waxa kala celinaya dastuur waaye. Aniga haddaan qofkaa raba dili karo, qofkaa raba dhici karo, maanta faqiir ma ahaan lahayn. Laakiin waxa ay celinayo awal shay cabsida Ilaahay, inaan Ilaahay ka cabsanayo oo maaragtay wixii Ilaahay iga xaaraantinimeeyey inta aan kari kara inaan ka dhoorsado aan nafteyda, maxaa la yirahdaa, isha kula dardaarmay. Labo, sharciga inuusan i qabanin oo ma aragtay aan noqdo muwaadin diyaar u ah sharuucda dalka u taalla inuu ixtiraamo. Maadaama ani muwaadin aan ahay oo shuruucda dalka u taalla aan ixtiraamayo, oo maanta markii qarax la igu qabto ama qof aan dilo ama anoo waxadaya la i qabto, dastuurka u i qabanayo. Laakiin madaxdii Soomaaliya ay dastuurka ku xadgudbayso, kaas dastuur ma ahan. Dastuurka waa inaan u sinaanaa, madaxweynaha dalka iyo aniga waa inaan u sinaanaa oo sharciga wax walba ka sarreeya. Intaas haddii la waayo, Nin kasta inuu awooddiisa isticmaalay tegaysaa. Taasne natiijada ka dhalan karta waxa waaye inuu sharciga duurjoogta yimaado oo qof kasta qofka uu ka awood badan yahay iyo qabiil kasta qabiilka uu ka awood badan yahay iyo deegaan kasta deegaanka uu ka awood badan yahay intay isku duulaan isbaabi'iyaan. Soomaaliya maanta colaad iyo tafaraaruq iyo ma aragtay kala geyn ma rabto. Soomaaliya maanta waxay rabtaa in la isku keeno, in qalbiyada la isku furo, in dadka la isjeclaysiiyo. Laakiin marka wiilka, maxaa la yidhahdaa, isheeg, Hirshabeelle degan uu xaquuq leeyahay, aniga caasimadii ku dhashay, canshuur bixiye ee magaaladii degan aana xaquuq lahayn, ma qaadanayo aniga weligeyna. Maxaa la yidhahdaa, isheeg, maku haminaye wax cadaalad eh oo ummaddan Soomaaliyeed wada deeqo in la heli doono. Maxaan loo helaynin? Dastuurkiyaa lagu xadgudbay. Maxaan loo helaynin? Nin jeclaysiyaa imaaday. Maxaan loo helaynin? Qof kasto asiga wuxuu rabaa naftiisa iyo deegaankiisa inay noqdaan meelaha, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, ugu barwaaqada badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddankaanayti xiluu ka soo qabtay, meel fiican uu soo gaarsiiyey, qaladaad badanaa ka dhacay, wax badanna wuu saxiyey. Qof kasta oo bini aadan oo Ilaahi subxaana wa tacaala abuuray waxaa ogaataa horta macsuum inuusan ahayn, inuu qaladaad ka dhacaya. Laakiin maanta ani shalay Xasan Sheekh dadka aragtidiisa kasoo horjeeda ahaa, marka laga reebo sanadkii ugu dambeeyey. Sababta aa uga soo horjeedayna waxay ahayd waxyaabo cad, because dadka magaalada Muqdisho degan 2015-kii waxay biloobeen inay u dagaalamaan oo xaquuqdooda ay raadiyaan oo maamul gobol Banaadir la yirahdo ay samaystaan. Guddoomiye Mungaab wuxuu xiray ama uu lacag dul saaray ama waa xiraa yiri dadkii isku dayayay maamulka Banaadir inay dhisaan. Sababta uu saas u yeelana waxay ahayd inaysan laba maamul ee, maxaa la yirahdaa, isheeg, iskor qabanin. Xasan Sheekh markuu imaaday wuu dadaaliyey, maamul Galmudug awooduu ku dhisay ayadoo laga xun yahay, Jubbaland ayadoo dhiig daadanayo uu intuu iskugu wacay Muqdisho iskugu keenay, uu xal waara yimid, sidaasna maamul jiro ay ku noqotay. Puntland maamul awood leh, dhisan oo ma aragtay ilaa iyo ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, Shariifkii danahooda ka fikirayay oo ma aragtay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo road mapka iyo ummadan ayaga waxa ay rabaan oo kaliya ku hogaaminaya ay ahaayeen. Maalintii dantooda ay waayaan dowladda calaaqaadka u jiri jireen sida hadda socoto. Marka hadda Jubbaland iyo Puntland way isku hiiliyeen. Axmed Madoobe go-aankuu qaatay, danina wuu qaatay. Haddii ay sameeyaan Galmudug iyo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, Hirshabeellene, Lafta Gareen meeshuu rabuu raaci lahaa. Horta awoodda lagu sheegayo Soomaaliya lagu dhahayo power sharing wax ku qaybsatay waa laba maamuloo Hawiye ah iyo laba maamuloo, maxaa la yidhahdaa, Daarood ah iyo maamul Digil iyo Milifle. Markaa warka dhan idiin soo koobo, Digil iyo Milifle markaan ku dhahayo, Isaaq iyo Dir xaggaasay ku jiraan oo maaragtay Biimaalka iyo meeshaasay raacayaan. Anaa idin sheegayo sababta la isku haystan waxa waaye hebel yuusan iga wax badnaanin. Waxaan rajeynaa wax badan inaa fahmaysiin. Waxaan rajeynaa inaa ogaataan arrinta Soomaaliya inay badda halis ay ku jirto, inay rabaan inay campaign ku galaan Nabad iyo Nolol, inay rabaan inay u isticmaalaan dadka Soomaaliyeed, ay yidhahdaan haddii waktiga la kororsiiyo, Shariif u yimaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u yimaado, waxay noqonayaan, maxaa la yidhahdaa, Cumar Cabdirashiid u yimaado, inay badda Kenya ku wareejiyaan. Haddii uu yimaado Xasan Sheekh, baddaa faraha ka baxayso. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninka ka hadlay arrinta badda Soomaaliya, wuxuu ahaa ninka dacwada geeyey maxkamadda maanta ma aragtay lagu doodayo. Wax yar dhagahayga inay isiisidaa raba, adoo mahadsan.
Ama aan dib taariikhda qadiyadan badda ee Soomaaliya iyo Kayska maanta hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ee maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah.
Waa kugu celina.
Kayskani annaga 2012 markaan xafiiska nimiday waan ugu nimiday.
Waa yaalay kiiska.
Taagnaa kayskan. Warqadan isfahamka aan way jirtay.
Isfahan.
Go-aankii baarlamaankii xukuumaddii u dambeysay ee kumeel gaarka aad wuu jiray.
Inay diideen macnaha inuusan heshiiskan sax ahayn.
Warqado badan iska hor imaanaya oo La kala qorqoray way jireen. Markaan nimiday, annagu dad khubra ah ayaan u saarnay in la daraasiyo.
Farmaajo markaa Soomaaliya ma joogin, Xasan Sheikh waa ninka hadlaya.
Iyo waxa aan xaqa u leenahay iyo waxa kale. Waxaa noo soo baxday inaan xaq u leenahay dowladda Soomaaliya in ay cadkaas badda ah ee biyaheeda ka maqan inay soo ceshato inay tahay.
Si sharci darro ah oo sharciga iyo qawaaniinta caalamiga aan waafaqsanayna looga qaaday. Warqaddii isfahamkeed ayaan ka dacwoonay. Dacwad dhulkeenna iyo biyaha aan leenahay ayaan dib u habeynay. Waxaan u sameynay khariidado cusub iyo maxaanku idhahdaye farsamooyinka lagu register gareeyo ama lagu diiwaan geliyo xuduudaha badaha iyo biyaha iyo dhulka la kala leeyahay iyo qaybaha ay kala yihiin.
Waxaa rabaa dadka calwasaadaya inaan tusiyo xilligaas Farmaajo inuu joogin dacwada ninka badda geeya Xasan Sheikh uu yahay ICJ.
Biyo badeedka dal uu leeyahay. Waxaasaan isku dubaridnay, waxaan geynay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeyso.
Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa.
Warqadda isfahamka hore u jirtay, badanaa dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay qabaan warqadda isfahamka ama waxa MOU-ga loo yaqaano in aanu ahayn wax.
Alxalaalu bayin walxalaalu bayin. Okay, Hanad, waa mahadsantaa horta, fikirkaagana waa soo dhaweynaa, laakiin weligey ma arkin ani nin rag ah oo nin ka faalloonayo. Aniga sida u taalid micna ma ii samaynayso haddaada mar bajaq aada ahayn oo jeebabkaaga iyo waxyaabo qaar oo aniga i qusay aana ka hadlaynin. Bajaq waxaa laga wadaa dadka magaalada ku dhashaa fahmi karaan. Marka nin markaa ka hadashid dhaqan xumadaasayti, aniga meel looga dhaqan aqaano magaalada Muqdisho aan ka imaaday. Waxaan rajeynaya inaa issaxdid. Waa i dhaliili kartaa fikir ahaan, waa i ammaani kartaa, waa i cayn kartaa oo ma aragtay waxaa igu cayn kartaa waxa ragga ay isku caayaan caqliyan waa liidataa, waxba sooma baranin, waxaa noo sheegaysid been waaye. Laakiin marka korkeyga iyo jismigeyga iyo waxa uu Ilaahay ii abuuray iyo sidaa ahay aa ka faalootid, indho kaleentaa kugu arkaa, si kaleentaan kuu fiirinaa. Nin iyo naag wax u dhexeeya anima kasaaya. Nin ninaan u kasaa, naagna naagaan u kasaa. Waxa soo haro ani waxaan shaqo ku leeyahay ma lahan. Qofka bini aadanka ee ragga ee ka faallooda asoo rag ene ani rag maba u aqaaniba, because rag quruxdiisa ima qusaysa aniga. Laakiin gabar laafiyoonayso oo ma aragtay, maxaa la yirahdaa, in kala xiran markaan arko, qofkan waa isku toosantaa, bajaq waa ina dhawaa laga yaabaa. Almuhim, waa idin salaama inta ila socotay barnaamijkan, inta ila qayb qaadatay, kheyr badana idin rajeynaa. Waxaan mar walba ku dadaalaynaa inaan xaqiiqda soo bandhigno. Badda Soomaaliya shalay ninkii qarashka ku bixiyey ee dacwada geeyey maxkamadda dowladda Kenyana u sheegay shibir ama taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah inuusan gorgortanka gelaynin oo ka tanaasulaynin. Marka la iga dhaadhiciyo maanta, maxaa la yidhahdaa, badda Soomaaliya uu dhiiba hadduu madaxweyne noqdo, waxay la mid tahay nin Daarood ee Soomaaliya madaxweyne kama noqonayo. Ah, waxay tiri hay'ad cilmi baaris oo daraasad samaysay. Farmaajona saasuu shala ku imaaday. Maanta kiiska bagga inuu ku yimaado lagama yaabo. Oraahdii Xasan Sheikh oo ahayd qabya ninkeeda dhammaystiro hadday xaqiiqa noqonaysaa, because dacwada badda Xasan Sheikha geeyey, asigaana dhammaystirayo, asiga aan dhammaystirayo, because maamaa Carabiya jirta oo dhehayso "Man jadda wajada waman saraca xasada", oo micnaheedu yahay qof kasta wuxuu raadiyey waa helaa, qof kastana maxaa la yirahdaa, wuxuu gurto, wuxuu abuurto wuu gurtaa. Waxaa laga yaabaa dad badan, maxaa la yirahdaa, oo walaal eh hadalkayga inay hurdo la'aan ay ka qaadaan, inay dhib u arkaan. Aniga Farmaajo haddaan maanta u arko nin wanaagsan, dalkan meel gaarsiin karo, magaca Ilaahay ragnimaan ku taageera. Laakiin markaan Farmaajo u arko nin waddanka meel xun geeyey oo aanan karti hogaamiyenimo lahayn, ha ii arkin nin Hawiye ama nin Abgaal oo madaxweynaha kasoo horjeedo. Shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud waa dhaliili jiray, waa kasoo horjeeday, mayaan dhihi jiray saan suurtagal ma ahan. YouTube-kay ku jirtaa, Facebook-ay ku jirtaa. Shalay agtaada marka karaamaan ka lahaa oo maaragtay nin in adeerkay aan dhaliilaya, laakiin maanta in adeerkaa marka aan dhaliilo qabiiliistaa noqomiya makase anaa ku baraya haddaa ka seyni. Macnaha qaabuura lagugu rakibaa. Qaabuur haddaa fahmi weysane, ciyaal boon dheer hadday deris kula yihiin weyde qaabuur maxaa laga wadaa dheh. Ani aragtideeda qabiil ma matasho. Meesha magaceyga ku qoran yahay Hawiyena kuma qorno, Abgaalna kuma qorno, Cabuudhanna kuma qorno. Waxaa ku qoran Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye. Saddexdaas magac waxay ka turjumaysaa qofka aan aniga ahay. Ina waxaa la rabaa caqliyan aa fahantid. Marka Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye qabiil ma mateli karaa? Qabiil ma mateli kari. Askaluustaa noqon karaa maanta, tuugaa noqon karaa. Kuwaa meeshaan intay naaso soo durteynay soo fariisteen, qabiilkeeda may matalaan? Ma matalaan. Kuwa hadda iga sheekeynaya jirkeyga iyo saa u ala, qabiilkiisa buu matalaa? Ma matalo, naftiisuu matalaa. Wax xun ninkii sameeyo mas-uuliyaddeeda saa iskale, wax fiican ninka sameeyana anaga dhanaa kula jirno. Soomaalinimada lagu sheegayana intaas waayo. Haddaa intaas fahmi weyso, Haddaa intaas fahmi weyso, wax badan oo kale intaa fahmaysaa. Soomaalida waa dhib badan yihiin dadka qaarkood, laakiin anaa ku shibinaya. Maxaa ka rabtaa? Iga dhamaada. Waryaa Ilaahay yaqaan, oo ku soo wacayan ayagoo kuu jeedaan. Ani mar kasta oo barnaamij aan sameeyo, markaan ka baxaayo qalbi nadiifaan uga baxaa, waa cudur daartaa. Waxaan ka cudur daaranaa marka barnaamijka maanta, maxaa la yirahdaa, ii sheeg horta shaalka inta aan dhigtay iyo kaadi. Marka Afrikaan inaan ahay ummadda aan tusiya, horta waxaan ka cudur daaranaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, nimanka odayaasha nabadoonnada maxay samayn jireen? Shaalka gacantay ku qabsan jireen. Waxaan ku cudur daaranaa marka barnaamijka maanta intuu socday haddii wax qalad ah hadalkayga ay dad u arkaan, haddii qatif ay u arkeen ama wax ayaga shakhsiyan dhibaayo. Waxa aan ka hadlayo aniga wax guud waaye, cid gaara inaan xumeeyo ulama jeedi. Hadalkayga cid gaara kuma socdo. As citizen Soomaali ahaan waxaan xaq u leeyahay aragtida waddankayga aan ka qabo iyo qofka i hogaaminayo dhaliisha aan u hayo si asluubaysan inaan meeshaas kusoo bandhigo, anigoo caynin, anigoo maaragtay ku xadgudbin. Saaxiibada marka igu xiran, qofka uu hadalkayga dhibaayo, Facebook wuxuu leeyahay qayb la yirahda block, igu jooji dhuug. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye dhan yuu ku arkin, ha arkin adigana waxyaabaha ku dhibaayo oo dhiikarka kugu ridayo oo sokorta kugu kicinaya. Haddii aa igu aragtid oo aadan u dulqaadan karin, ha ii aflagaadaynin, maku aflagaadaynayo, block igu qabo, sharteeda waa ka nabadgelaysaa. Haddii aa ii aragtid qof wax laga faa'iidi karane, wixii fiican iga qaado, wixii xunna ka tag. Intaas haddaa fahmi weysidne, xoolaha coska la daaq, because iga sika ma kasaayaan xoolaha, waa isirtinayaan awooddooda dhan intaas waaye. Waa idin jecelahay. Haddaa i necebtihiin xataa waa idin jeclahay, haddaa i jeceshihiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Hadiidan, maxaa la yirahdaa, quruxda badan dadkii ii keenayna, maxaa garabka aan saarto sug xirigaan geelka raaci jira soo xasuustay, waa idinkaaga mahad celinaa, aadaa u mahadsantihiin. Maanta xayo style ama African style uu ahaa styleka. Insha Allah wax badanaan ka bedeli doonaa. Comico, waa ku salaamay maadaama hadalka uu ku dhaafay intaa adiga kugu soo celiyey. Sharafayna ii tahay inaa halkan joogtid oo ka muuqatid. Naciime iyo maxaa la yirahdaa walaalaha kale oo meesha ku xiran waa idin salaama. Hal hal, maxaa la yirahdaa, ma idin tiri karo, laakiin dhammaan Ilaah dartiisa idin jeclahay. Maxaa la yirahdaa, jeceelka markii wax dan ah ay ka dambeynin wuxuu noqonaa mid waaraayo oo maaragtay, maxaa la yirahdaa, sheeg daa'ima noqonayo. Walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo idinla waayahay, idiin macaato, habeen wanaagsan. Weekendigii kalaa noo ballan ah. Weligiin yaan ila harowsanin, hana yeelina qootada dadka qaarkood. Waraa inta share garaysa waa share garaysay barnaamijkan YouTube-kan geynaa. Qofka aan ila soconin, fadlan YouTube-kayga Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye ha subscribe garaayo, halkaasna ha igala socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.